Aan ku bilaabay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa maanta ka dhacay mudaharaad ballaaran oo looga soo horjeedo madaxda dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo sidoo kale shirka dhismihiisu ka soconaya Cadaadee maamulka loogu dhisay ee gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Wariyaha telefishinka idaacadda SBC ee gobolka Mudug, Cabdulaahi Yare, ayaa warbixinta warkaasina magaalada Gaalkacyo nooga soo diray.
Banaanbax ballaaran oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan xaafadaha magaalada Gaalkacyo, maamulka degmada, kan gobolka, laamaha ammaanka iyo weliba sidoo kale xubno ka socda bulshada rayidka. Ujeedka banaanbaxan ay ahaa sidii loo muujin lahaa sida dadka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo iyo maamulka dowladuba ay uga soo horjeedaan shirka ka soconaya magaalada Cadaado iyo waxyaabihii kasoo bixi doonay. Banaanbaxyadan oo maalmihii dambe si xiriira uga dhacay deegaanada Puntland ayaa ka dhashay hadal dhowaan oo Cadaado ka sheegay gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba maanta banaanbixii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa si weyn halkaasi uga hadlay dadka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo, mas-uuliyiinta dowladda. Ugu horeyn, duqa degmada Gaalkacyo Cabdicasiis Jaamac Nugal ayaa sharaxaya ujeedka mudaharaadka.
Shir waxa weeyaan xaaraana halkaan hadda waxa weeye ka caddayeynaa, wax sharciga waafaqsan yahay ma jiro. Qaanuunka waxa weeye nabadu ka yahay. Waxaan leenahay waxa weeyaan meeshaan waxaa ku heshiiyey oo si xaaraana ugu heshiiyey inay mataqaanaa Puntland kala jiraan oo si qabiila mataqaanaa muxuu ahay ku isticmaalaan ninka la yidhahdo Xasan Shiikh iyo Jawaari iyo muxuu ahay ninkaas Kenya ku caawinayo waxa weeye wixii dhaqaale iyo ciidisiya. Dhammaantood waxaan leenahay waa qarjireyaal. Waxaan leenahay Puntland waxa aqbali mayso. Puntland waxa weeyaan waxa meesha laga wado waxa weeye iska difaacaysaa. Waxa weeye dad ahaan iyo dal ahaanba waxa weeyaan diyaar bay u tahay inay iska difaacdo. Dhammaan waxa weeye shacabka Puntland waa inuu iska difaacaa. Dowladda Puntland waxa weeyaan siyaasadda cusub bay ka soo saaray.
Nabadoongaani Xuseen Siciid oo ka mid ah waxgaradka magaalada Gaalkacyo ayaa dhankiisa ka hadlay goobta dadku ay isugu yimaadeen, isagoona ka hadlay aragtidiisa ku aadan shirka ka soconaya magaalada Cadaado. Haddaba waa kuwaana sidoo kale qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada oo iyaguna halkaasi ka hadlay.
Noqonay kalsoonida intaasaan leeyahay. Dowladda kumeelgaarka waxaan leenahay hadday isma bedeli karaan, waxaa ka samaysan tihiin baa la yaqaan, waxaa qaban kar dowladda federaalka, waxaa qaban kartaan baa la yaqaan, waxaa tihiin baa la yaqaan, intaa shaqaynayseen baa laydinka warqabaa. Maalintaa lagu dhiibay oo lagu dhaarshay yaa dastuurkii tuumay war dastuurkii noo xasana waa dina kuga meesha kanaan ugu imiday baad ku jawaabtay. Hadda weliba kanaan ugu imiday baad ku jirtaa. Meesha kanaan ugu imid ciddaa madaxweyne u tahay ama u noqonaysid adaa yaqaan. Ciddii kale ood ka meesha ku wadatidna waxaa ku biiri karta ku biiri baan leenahay. Asaga intaasaan odhan mayno, annagaa nala taga. Dowladda Puntland waxaanu leenahay laba jeer baa heshiis gasheen, arrintaa ka gasheen, waxbaana tidhaaheen.
Gobolka Nugaal baa xudadii ah Galmudug. Annagu taan diidanahay taas wey. Dadka annagaa wax badna, annagaana wax u dhisna, annagaana wax u yeerina, annaga nagama yeeriyo. Shacabka Puntland waxaan ka codsanayaa horta inay isdejiyaan.
Oran karaa federaal inay ahay wax xalaala wixii adduunyada dowlaha laga helay, deedii laga helay xamar bay ku ekaan. Federaalnimo maaha, Soomaalinimo maaha. Gobolkaas keliya buu xoogga saaray, wax madaxa uu leeyahay male. Muqdishona magaca madax nooma aha. Taas weeye. Kan Cadaale waxaan leeyahay ha isugu goynina.
Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Mudug Cabduqaadir Shire Faarax Ereg oo halkaasi ka hadlay erayo ku aadana oo uu kula hadlayay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya kuwa ka arriminaya shirka ka soconaya magaalada Cadaado.
Kooxdii laga xoreeyey filka Soomaaliya wuxuu ku jiray maxaakiimtii uu Shariif madaxda u ahaa guddiga fulinta. Waana iyadoo cad baan tusayaa, internetkaa ka soo saaray isagoo dhanka bidix ee Shariif taagan. May maqlaysaan hadda? May maqlaysaan hadda? Wuxuu nasiib u yeeshay Xasan, wuxuu nasiib u yeeshay meeshii laga xoreeyey inuu madaxweyne ka noqdo. Maxaa ka sayaa Xasan? Waxaan rabaa inaan u gudbo Puntland, madaxda Puntland.
Ma rabo inaan ka hadlo Soomaali. Soomaali waa sheegay isaga kooxda wato, wax macnaha noo sameeya ma jirto. Loogama duwana dadka soo barakacay oo maanta waxaa laga fadhiisanaya. Waxaa leeyahay xubnaha kaga jira guddiga, haddii aanay arrintaas raalli ka ahay, burburinta shacabka Soomaaliya hadday raalli ka ahay, ha ka tageen sharafkooda iyo shacabkooda inta u hartay ha dhowrteen kolley barbaa ka taala.
Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Gaalkacyo.